Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isagu dhowaantan u ambabaxaya shir uu martiqaad dhaba ka helay dowladaha Yurub. Shirkaas ayay dowladaha Midowga Yurub ku casubeen in ka badan 40 dowladood oo adduunka ah, kuwaasoo ay doonayaan inay kala taliyaan dhaqaale burburka iyo tabar la-aanta haysata xilligan Midowda Yurub. Dalalkan ayaa waxay yihiin kuwo ay u warkayaan Midowda Yurub in dhaqaalahooda uu horumar sameynayay wixii ka dambeeyey xanuunkii karoonaha. Xilligii karoonaha wixii ka dambeeyey ayaa adduunku, daawadayaal, dareemayey dhaqaale xumo baahsan, inkastoo dalalka qaarkood oo dowladda Turkigu ku jirto dhaqaalahooda uu kabcayey. Haddaba waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan inta uu shirkaa ku sugan yahay in uu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalka Armeniya Nikol Pashinyan. Waxaanu ognahay dowladaha Turkiga iyo Armeniya inay ka dhaxayso cadaawad guun ah, dadka Armeniyiintana ay aalaaba sheegtaan inay hadda ka hor Turkidu u geysatay xasuuq, xasuuqaasna Turkigu ay ku laayeen dad badan oo Armaaniyiin ah. Adduunka intiisa badan, gaar ahaan reer galbeedku, waxay aqoonsan yihiin in xasuuqaas uu dhacay, halka dowladda Turkigu ay diidan tahay haba yaraada inaanay u geysan wax xasuuqa dadka Armeeniyiinta ah, oo ay dowladda Turkigu sheegto weligoodba inay ahaayeen kuwo ku hoos nool boqortooyooyinkii kala duwanaa ee soo maray Turkiga. Ilaa iyo haatanna gudaha dalka Turkiga ay ku nool yihiin dad badan oo asal ahaan kasoo jeeda Armeniya, kuwaasoo si gobonnimo ah ugu nool gudaha dalka Turkiga, haysta dhalashada dalka, kana mida muwaadiniinta ku qanacsan inay Turki yihiin. Balse madaxweyne Erdogan oo indhawaalaba ku jira inuu furfuro siyaasadiisa arrimaha dibadda si uu ula jaanqaado 2023-ka oo ku beegan xilligii 100-ka sannadood ee cunaqabataynta ay ka dhammaan lahayd dalka Turkiga, ayaa haatanna door biday furfuruddii siyaasadiisa inuu kusoo daro xiriir wanaagsan uu la yeesho dalka Armeniya, iyadoo weliba aynu ognahay dowladda Armeniya dhowaantan in lagaga adkaaday dagaal ay la gashay dalka Azerbaijan, oo ah dowlad si buuxda ay u taageerto dowladda Turkigu kuna hubayso Armeniyiinta. Balse madaxweynaha dalka Turkiga ayaa haatan doonaya in khilaafaadkaas oo dhan la dhimo, haddii aan meesha laga wada saari karinna la gaarsiiyo heer ay dowladahaas wada shaqayn karaan. Dowladaha Armeniya iyo Turkiga ayaan wax danjirayaala isu magacaaban, kamana shaqeeyaan safaarado labadaa dowladood. Sidoo kale labadaa dowladood waxay isu ogol yihiin inay u kala gudbaan soodimahooda diyaaradaha noocyada xamuulka qaada, gargaarada Qaramada Midoobay iyo waxyaabaha kale lagama maarmaanka ah. Intaa wax dhaafsiisan wax xiriira ma laha labadaa dowladood. Balse madaxweyne Erdogan waxa uu daneynaya haatan inuu furfuro siyaasadiisa arrimaha dibadda, Armeniya iyo Azerbaijanna uu isku dayo in khilaafkooda uu gebi ahaanba dhammeeyo, maadaama madaxweyne Erdogan iyo dowladdiisu indhowaalaba ay adduunka ka ahayd nabadoon. Haddiiba uu ku guuleysto madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan inuu xiriir wanaagsan la samaysto dalka Armeniya, tan waxay noqonaysaa guul aada u weyn oo usoo hoyatay madaxweyne Erdogan iyo siyaasadiisa arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaya dagaaladii u dhexeeyay Armeniya iyo Azerbaijan oo iyagu ahaa kuwo soo taagnaa tan iyo markii ay meesha ka baxday dowladdii Midooda Sofiyeeti oo ay labadaa dowladood horeyba uga tirsanaayeen. 6da bisha aynu ku jirno ayaa labadaa hogaamiye kulankoodu ka qabsoomaya magaalada Baraag ee caasimadda Jeeg, waxaynuna u rajaynaynaa madaxweyne Erdogan inuu guul siyaasadeed oo kale halkaa kasoo hoyo. Dowladaha adduunka intooda badan oo xiriir wanaagsan aad la yeelataa, daawadayaal, waa mid yaraysa cadaawadda loo qabo dalkaaga iyo in lagaga guulaysto kunturaadaha caalamiga oo dowladaha ay dana waaweyn kaga xiran yihiin, dakhli weynina kasoo galo. Dowladda Turkigu waa mid ku wanaagsan siyaabaha loo dhiso eeriboorada, iskoolada iyo cusbitaalada daafaha adduunka. Dal walbo ay xiriir wanaagsan la yeelatana shirkadahoodu waa kuwo kasoo hoyi kara dhaqaale balaayiin ah, maadaama ay noqonayaan kuwo u tartama kuna guulaysta hadba xiriirka ay la wadaagaan dalkaa dartii inay dhisaan cusbitaalada, iskoolada, wadooyinka, toonalada iyo waxyaabaha la halmaala. Shirkadaha waaweyn ee dhismayaasha ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa iyagu ah kuwa haatan ku mashquulsan dhismayaal kala duwan ay ka wadaan daafaha dunida. Waxaynu ognahay qaaradda Afrika in ka badan 28 dowladood in haddadan ay mashaariic waaweyn oo wax ku oola ka wado, mashaariicdaas oo ah kuwo isugu jira wadooyin, cusbitaallo, garoomo kubadda lagu ciyaaro, dhismayaasha dhaadheer, tuunaylada, buundooyinka iyo gebi ahaanba waxyaabaha aanay qabsan karin dowladaha yaryarka ah, dhaqaalahooduna hooseeyo, oo iyagu ah kuwa doonaya in waxyaabaha loo dhiso lacagtana ay u bixiyaan si tartiib tartiib ah. Waana waxyaabaha ay ku kala adkaadaan dowladaha adduunka horumaray.
Dowladda Shiinaha ayaa ah iyadu siyaasadda kala bedelashada tan calanka u sida, balse sanadkii lasoo dhaafay qoraal rasmi ah oo kasoo baxay shirkadaha iyagu ku tartama inay adduunka wax ka dhisaan, dalalkana deyma ku yeeshaan, ayaa waxaa la sheegay qaaradda Afrika in dowladda Turkigu ay kaga wanaagsan tahay dalka Shiinaha markii laga eego dhismayaasha iyo qaabka wanaagsan ay ula dhaqanto dowladaha hoos oo aanay ku dhibin qaabka ay lacagaha u bixinayaan. Kulankan oo madaxweyne Erdogan la yeelanayo ra-iisul wasaaraha Armeniya oo guulaystana, waxay dowladda Armeniya ku daraysaa dowladihii shirkadaha Turkiga ay u tartami jireen.